Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland u magacaabay Axmed Maxamed Diriye Axmed Toorno. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu ka dareen celiyey magacaabista madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Sidaa aad sheegtay, dee goor dhoweyd baa ayaa warkaasi uu soo gaadhay oo in madaxweynuhu xilkaa igmaday. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo igu sharfay ama u arkay inuu ii igmado xilkaa culus, oo runtii dee wasaaradda waxbarashadu waxay ka mid tahay wasaaradaha waddanka ugu waaweyn oo in ka badan dee 300,000 oo arday iyo kuwa jaamacadaha marka lagu sii dara iyo kuwa waxbarashada dadbana, dee la odhan karo malaha half million qof bay mas-uul ka tahay, iyo carruurta soo kacaysa oo kuwa yararee imika carruurtaydan iyo ag joogta oo from ilaa iyo iskuol hoose ilaa iyo jaamacad dhigta dee ay ka mid yihiin. Marka carruurta Somaliland o dhan waa carruurtaydii. Marka wallahi waa mas-uuliyad culus. Ilaahay waxaan ku baryaa inuu igu asturo oo uu ii fududeeyo. Waxaan ogahay oo aan ku kalsoonahay shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo madaxda wasaaradda waxbarashada oo wasaaradda qorsheyntan anigu muddo ka shaqayn jiray, dee horumarka aan kala shaqayn jiray qorshaha qaranka marka sectorka waxbarashada ama wadaagaha waxbarashada marka loo sameynayo, magaranaysa horumarka. Marka macallimiintaydii baa joogta, kuwa qolooyinkii aan isu kalaaska ahayn baa jooga, kuwaan anigu macallinka u ahaa baa jooga. Marka runtii de waxaan isleeyahay wasiiradii ilaa intii Somaliland, ma garanaysaa, ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay ilaa 1991-kii, ilaa intaa wasiiradii iyo madaxdii iyo agaasimayaashii guud iyo agaasimihii iyo shaqaalihii ka soo shaqaynayay meel fiican bay gaadhsiiyeen.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.